Hay-adda ka saaray wax allaale iyo wixii faragelin ajnabi ahaa oo ku dhex jiray oo si xad dhaaf ugu dhex jiray.
Mid ka mid a ragga Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta kuwa ugu saameynta badan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, la taliyihii hore ee madaxweynaha qaranka, madaxweynihii hore ee qaranka, Madaxweyne Farmaajo, sidoo kale soo noqday agaasimo ku-xigeen hay-adda NISA iyo agaasimo madaxtooyo intaba, horeyna usoo ahaa wariye ka tirsanaa warbaahinta caalamiga ee Aljaziira, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa lala yeeshay waraysi. Waraysigani waa waraysigii ugu horeeyey, waxaana ka qaaday wariye Faarax Cabdulqaadir oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin oo la rumaysan yahay hadda inuu ku sugan yahay dalka Turkiga ayaa, daawadayaal, tan iyo intii ka dambeysay 15-kii bishii May, markii doorashada looga adkaaday xisbigii uu ka tirsanaa ee Nabadii Nolol, waxa uu u guuray deegaan ahaan dalka Turkiga. Sidoo kale wuxuu u dhexeynayaa dalka Turkiga iyo dalka Qatar. Haddaba waraysiga Fahad Yaasiin ayaa xiiso badan leh, waxauna xambaarsan yahay waraysigani dhowr waxyaabood oo kala gedisan, walow isagoo dhammaystira aan weli lasoo sii dayn goosgooskiisa. Ayaa sida waraysiga ku caddaa, waxyaabaha Fahad Yaasiin laga waraystay waxaa ka mid ahaa intii uu ka shaqaynayay hay-adda NISA ee uu markaasi madaxda ugu sareysa ama madaxa ugu sarreeya uu ahaa mar muddo xileed 3 sano dhan, sidii uu soo shaqeeyey iyo weliba eedo ay u jeediyeen kooxa mucaarada, kuwaas oo ku saabsan hay-adda iyo tallaabooyin ay qaaday oo eed been abuur ahaa, sida dilkii Ikraan Tahliil oo uu ka hadlay aqoonta u lahaa Ikraan Tahliil iyada iyo qoyskeeda, iyo weliba dilkeedii oo warbixin faahfaahsan uu ka bixiyey, inkastoo aan weli lasoo sii dayn muuqaalkaas. Sidoo kale taliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hay-adda NISA iyo weliba sidii awooddeeda uu kordhiyey ama u dhisay kaga warbixinaya muuqaalkan, sida aynu ku helnay xog hordhac. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa wax laga weydiiyey arrimihii ku aadanaa in ay hay-adda NISA ay farageliyeen qaar ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, waxuuna Fahad Yaasiin uu si adag uga hadlay arrimihii iyo weliba dadaaladii shaqo ee dowladdu ka waday maamul goboleedka Jubbaland, isagoo xusay waxyaabo kala gedisan oo sir ah, daawadayaal, oo aynu idinla wadaagi doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysigiisa oo dhinacyo badan taabanayay iyo weliba siyaasaddii in looga adkaaday Nabadii Nolol iyo ayaa, daawadayaal, waxyaabaha mucjisada ama layaabka waxay tahay in waraysigani durbaba, iyadoo shalay la qaaday goosgooskiisa ugu horreeyana maanta la sii daayey, uu dabcan lana sii day doono, taxane ahaa doono, inuu durba daaqada kala baxay caleemasaarkii ama xafladii uu dhiganayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad. Waxa ugu weyn ee hadal hayaan mucaarad iyo muxaafid intuba waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana xusid mudan, Fahad Yaasiin waa waraysigii ugu horreeyey oo uu duubo amaba uu markaasi bixiyo. Horey isaga ayaa waraysiye u qaadi jiray, isagoo weliba luuqadda Carabiga ku qaadaya waqtiyadii uu u shaqaynayay warbaahintii Aljaziira, xilliyadii maxkamadihii iyo weliba taariikhda marka dib loogu laabto xiliyo fog oo 10 sano ee ka hor ah. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysigiisan ayaa sidoo kale waxyaabaha looga waraystay waxaa ka mid ahaa ciidamadii ku maqnaa Eritrea ee wararka beenta ay ka faafiyeen kooxaha warxumatashiilka ee mucaaradka ahaa ee ku aadanaa in ay ciidamadaasi ay ka dagaalameen gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga gobolka Tigray, oo halkaasi ay ku baaba'een oo ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo hambadii oo halkaasi markaasi jooga weli dalka Eritrea jooga, xilligaas oo ay mucaaradku hooyooyin propaganda oo been abuur oo ayagu ay sameeyeen oo ay maamooyin ay lacaga usoo qaybiyeen iyo kuwo dhaba oo dareen dhaba oo waalidnimo uu wado intaba markaasi dhowr jeer warbaahinta hor keenay. Fahad Yaasiin iyo weliba waxa uu qirtay in siyaasadda lagaga adkaaday xisbigii Nabad iyo Nolol, daawadayaal. Laakiin waraysigani waa xiise badan yahay, laakiin waxyaabaha cajiibka noqotay waxaa ka mid ah in waraysigani durbaba hadalhaynta ugu badan uu bulshada Soomaaliyeed uu ka dhex abuuray, iyadoo ay beri aynu ognahay inay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun oo ay tahay maalinta caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ay tahay 8-da, waxa ugu weyn oo la hadal hayo ama dadka Soomaaliyeed ay qaadaadhigayaan waa waraysiga Fahad Yaasiin. Haddaba xisbigii Nabadii Nolol ee talada muddada soo hogaaminayay ayaa dhaqan iyo caado waxa uu lahaa inta badan inaysan warbaahinta aysan la hadlin, islamarkaana ay ahaayeen kuwo inta badan ee qarsoon oo marar dhif ah oo dhif iyo naadira la maqlo hadaladooda. Taa ayaana keentay, daawadayaal, in ay waxqabadkoodu badnaa, hadalkooduna uu yaraa, waxayna xiise aada oo u weyn ay abuurtay in bulshada Soomaaliyeed ay xiiso badan ay u hayaan. Markii ugu horeysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sanadkan ayuu wuxuu kasoo dhex muuqday sawiro iyo weliba muuqaalo toos oo laga helay, marka laga yimaado sawiro hore oo aad u weynaa oo la adeegsan jiray. Waxuuna ahaa taliye sirdoon oo dhab ah, maadaama uu xitaa macluumaadkiisa iyo sawiradiisa iyo muuqaaladiisa ay dadku ku diimeen inay arkaan. Waxa ugu weyn oo warbaahinta Soomaalidu ay hadal hay jirtay ayaa waxaa qayb ka ahaa magaca Fahad Yaasiin oo aad usoo noqnoqon jiray, iyadoo aan weliba sawiradiisa iyo muuqaaladiisa la arkin. Laakiin markii uu xildhibaanka u raadsaday Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ahaydna doorasho deegaankii labaad ee Hirshabelle ayaa waxaa la arkay sawiradiisa iyo weliba muuqaaladiisa, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay aada u qaadaan dhigeen. Haatanna waa waraysigiisii ugu horreysay oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo bixinayo. Waraysiganna waxa uu dhibaato ku noqday xalfadda caleemasaarka, saan uu horey dhowr mar idinku sheegnay, Madaxweyne Xasan Sheikh. Waa sida ayagu ay aaminsan yihiin mucaaradku ay qaadaa dhigayaan. Waxyaabaha isweydiinta le waxay tahay mucaaradku inay qorayaan waxaa waraysiga lagu soo aadiyey xilli xalfadii Madaxweyne Xasan Sheikh la qabanayo. Dadka Soomaaliyeedna waxay durba isweydiinayaan maxaa madaxweyne talada waddanka haya keenaya in agaasimo hore ama taliye hore oo la taliyo hore madaxweyne in uu ka qabsado saaxadda. Ma jacaylka shacabka Soomaaliyeed iyo weliba saameyntiisa ayaa waxaa saameyn badan Fahad Yaasiin marka la barbar dhigo Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaana loo badinayaa waraysiga in beri ay baajiyaan madaxda markaasi Fahad Yaasiin inuu baajiyo, si aan indhaha shacabka Soomaaliyeed aysan uga sii jeesan xalfadda caleemasaarka, oo halkaa uusan Madaxweyne Xasan Sheikh cuqdad aad weyn uusan uga sii qaadin. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa laga yaabaa goosgooska maanta marka laga yimaado in beritoole la baajiyo, wixii ka dambeeya waraysiga goosgoos ahaan loo soo sii daayo. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaaradda gaashaandhigga maalinkii shalay ahaa booqday. Waxa uu ugu tegay wax kale. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wasaaraddan 5 sano ka maqnaa aan arkin islamarkaana ka maqnaa ayaa waxa uu maalinkii shalay ahaa booqday wasaaradda gaashaandhigga, xafiisyadeeda iyo xarumaheeda kala gedisan. Waxa uu arkay malafyada iyo galalka diiwaangelinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale xafiisyada wasaaradda iyo habka casriyeysan ee loo dhisay ayuu uu tegay madaxweynuhu. Waxaa ku wehelinayay socdaalkiisii agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyo weliba la taliyaha dhanka arrimaha amniga amaba ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa iyo weliba madax kale oo sarsare. Halkaa isaga waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada qalabka sida cutubyo ka tirsan. Sidoo kale waxaa lagu dhoweeyey qeybaha kala gedisan ee markaasi ciidanku ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan madaxda sarsare iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo xafiisyo wadan qalabaysan, kombiyuutaro ay macluumaad iyo xogo ay ka buuxaan iyo weliba soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn uu kala kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda halkaasi. Waxa uuna ku soo arkay wax ka duwan wixii uu kaga tegay 5 sano ka hor 8-dii Febraayo. Waxa uuna dareemay in uu markaasi isbeddel aada u weyn uu ka dhacay wadanka muddadii uu ka maqnaa ee 5ta sano ahayd. Madaxweynahana waxaa laga filayaa ama looga fadhiyaa inuu halkaasi uu kasii ballaariyo xogaha ama ay dhahdee waxqabadka dhanka ciidanka iyo guud ahaan qaranka iyo baahiyaha kala gedisan ee laga sugayo. Ugu dambeyntii, magaalada Gurceel ama degmada Gurceel ee gobolka Galguduud waxaa maalinkii shalay ahaa kasoo muuqday aabba Soomaaliyeed oo deegaanka kasoo jeeda, islamarkaana dadka reer miyiga ka mid ah. Waxa uuna Madaxweyne Farmaajo dartiisii uu gurigiisa uga qayb qaato uu suuqa u geeyey neef geela oo weliba rati ah, isagoo sheegay in uu kasoo horeeyo neefaf badan oo suuqa loo soo wado, dadyo kala gedisan yahay isaguba ay soo wadaan. Aabbahan oo 72 jira, magaciisana lagu magacaabo Waraabe, ayaa sheegay Madaxweyne Farmaajo inuu ahaa madaxweyne aada u qiimo badan, ummadda Soomaaliyeedna qulubta uga yaala. Waxa uu xusay waxyaabo badan oo shacabka Soomaaliyeed uu qulubtooda ku kasbaday. Waxa uu isdul taagay dhismaha ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala gedisanaa, oo uu sheegay ciidan tayo leh islamarkaana dhinac walba ka dhisan in uu markaasi dhisay. Waxa uu sheegay inuu dowladdiisu ay ku tillaabsatay markaasi madaxda oo dhan. Wuxuu sheegay inay ixtiraam mudan yihiin, laakiin Madaxweyne Farmaajo inuu waxqabad gooniya ula yimid, taasna uu ku kasbaday shacabka Soomaaliyeed oo guda iyo dibadba qof walba wuxuu awoodo maanta tarayo. Waxa uu sheegay xilligii loo abaalgudi lahaa in la joogo. Waxa uuna xusay aabbahan Soomaaliyeed ee markaasi magaciisa isagu ku sheegay Waraabe, dabcan oo ninaastiisa ah, in markaasi uu geelan uu ay ku xigaan waxyaabo kale ama hadiyado kale oo ugu talagalay. Neefkan geela uu iibinayo oo lacagtiisa rabo inuu u diro ayuu xusay lambarka saxda in loo soo sheego. Waxaana filayaa in ay jamaahiirta Nabadii Nolol ee wax u aruurinayay madaxweynaha qaranka in ay xiriir la sameyn doonaan aabbahan Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa qof walba wuxuu wixii karaankiisa u tarayaa ee kaga qayb qaadanaya dhismaha guriga madaxweynaha qaranka. Qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal.
Gabadha waxaa dhacday, sidaad ujeediinba, inay lafo qalalan noqotay, caloosheeduna intaas aad ugu jeediin ay la ekaatay oo saa u weynaatay, waxaana ka buuxa biyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka muxsiniinta walaalaheena waa salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan soo booqanay Nuuro Cabdulaahi Xuseen oo ah qof bukaan ah oo jiifta isbitaalkan Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo. Dhowaan adiga asbuuc, 2 asbuuc ka horna waxaa laga soo celiyey magaalada Muqdisho oo la geeyey isbitaalka Digfeer ee qolada Turkiga. Baarid ka bacdi waxay yidhahdeen gabadhan aada ujeedaan caloosheeda say tahay, biyaha ka buuxsamay. Qolada Digfeer waxay sheegeen gabadhan xanuunka jira inuu yahay beerka cilad ka jidho oo in beerka laga bedelo maha aysan xal kala lahayn. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ee walaalaheen ah inaan gabadhaas aad annagu awood waa u weynay aan ku qaadno. Waxay dantu nala kaliftay inaan walaalaha muxsiniinta ee xisaanka badan inaan u cabanno, anaano walaalayaalow, gabadhaan meeshii dhakhtarku caafimaad looga helayo inaad nala qaadaan, nala caawisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa, "Waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiican," waatuu yidhi. Qofka hal naf badbaadiya, Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka oo dhan inuu nafahooda badbaadiyey.
Walaal qaali, ka qayb qaada caawinta hooyadan. Wixii aad awooddo lambarka sare Burhaan Cayne Faarax oo ay shaashada ku qoran ugu dir Sahli Service. Magaalada waa Gaalkacyo. Wixii xiriirana lambaradaas kala xiriir.